Shirkadda SBI Coca-Cola ayaa deeq biyo ay ugu tala gashay gurmadka abaaraha ugu deeqday degmooyinka Balligubadle, Salaxley iyo 24 tuulo oo hoos taga degmooyinkaasi. Maamulaha guud ee SBI Coca-Cola, Maxamed Cabdi Qowdhan, ayaa qeyb ka mid ah 800 oo booyadood ay shirkaddu ugu tala gashay gurmadka abaaraha ku wareejiyey guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Hawd, iyadoo ay goobjoogna ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socday degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle.
Dhulka Soomaaliyeed oo dhan inuu Ilaahay raxmaddiisa u jooynu baryaynaa. Tani waxa weeyaan uun qayb yar oo ka mid ah gurmadka ay shirkadda SBI Coca-Cola ugu gurmanayso dadkeeda, taasoo ay kagala qayb qaadanayso biyodhaanka. Tani waxa weeyaan phase ka mida phaseska biyo bixinta ah ee aanu bixinayno, hadduu Alla idhaahdo, oo total ahaan noqonay 800 oo booyadood. Marka phaseka koowaad, insha Allahu tacaala, waxaanu bixin doonaa gobolka Hawd. Waxaana rajaynaynaa in 24 degmo ay gaadhi doonaan maanta, hadduu Alla idhaahdo, booyadahaasi, oonu rajaynayno, hadduu Alla idhaahdo, inaannu sii wadi doonana inta raxmadda Ilaahay ay shumaso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay ka baryanaa inuu raxmaddiisa inoo shubo oo uu abaaraha inaga soo jebiyo.
Geesta kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle iyo xubin ku hadlaysay afka guddida abaaraha ee gobolka Hawd.
Shirkadda SBI maanta iyaduna deeq biyaa gaadhsiinaysa gobolka Hawd, iyadana aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqayaa. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro ayaanu leenahay. Isku tashi baa loo baahan yahay. Xukuumadda deeqihii ay ugu tala galeen inay gobollada Hawd ay soo siiyaan, runtii iyadana weli waa laga sugayaa, oo waxaan u baahanay sida ugu dhaqsaha badan leh inay xukuumadduna ay dee guntiga dhiisha iskaga dhigto oo ay keento deeqdii rasmiga ahayd, ama biyo ha noqoto ama raashin ha noqoto ama wixii kale taakuleynaya dadka abaarsan loogu talagalay ha noqotee. Iyadana runtii dee waa looga fadhiyaayo.
Shirkadda SBI oo garatay inay ummaddeeda ay ku soo celiso una gurmato kalana qayb qaadato abaarta ba'an ama daran ee ku baahday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilayaasha shirkadda SBI. Waxaan leenahay ummaddu waxay maanta u baahan tahay gurmad, gurmad bay maanta u baahan tahay ummaddu, ha la soo gaadho. Haddaynu maanta biyo helnana dadku way jilceen. Waxa weeyaan maanta hadduu roobdaana waxaa imanaysaa in dee lala gaadho cuntadii ay cuni lahaayeen.
Maamulka SBI waxa la aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin ummaddiinna u gurmanaysaan. Sida halkan ka sheegteen, 800 oo booyadood aa ugu deeqdeen ummadda ay abaaruhu aafeeyeen, iyadoo biyowna aanay ahayn ee ay maciishadii dadku ay cunayeen iyo calafkiiba labaduba taagan yahay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo goobjoog ka ahaa madasha.
Waxaan jeclahay si kaliya laaba inaan ugu mahadnaqo guud ahaan maamulka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta hadda ka socda shirkadda SBI, oo deeqdani runtii marka iminka sawirka laga arko way kooban tahay, laakiin marka xisaab ahaan loo bedelo 800 oo booyadood oo booyadiiba $300 tahay, waa $240,000. Runtii kambanigaasi inuu deeqda intaasa ugu deeqo dadkiisa waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, isagana lagu ammaano. SBI, Axmed Geelle Arab iyo tiimkiisu waxay Somaliland ugu suntan yihiin meel qaaliya. Ictiraafka Somaliland qayb bay ka noqdeen. Kambani international Coca Cola bay dalka keeneen, baraan bay noqdeen, biyihii bay sameeyeen, sharaabadii kala duwanaa bay sameeyeen. Baahida ugu weyne Somaliland talle waxay ahayd caanaha, caano lagu intifaacay runtii oo qiimo badanna dalka waa u keenay. Axmed hantidiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii siduu aabbihii iyo faamiligooduba ugu aamineen Somaliland, ayaguna ugu aamineen dunidana. Dadka noocaas domestic investmentka sameeya waxaa la siiyaa awaadho lagu dhiirigelinaya ganacsatada kale inay ku daba dayato intaas.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.